Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo xilligan oo kale aad kala socotaan shabakada hanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waa 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2019, waana Talaada. Qodobada aanu idii haynana waxaa u dooroon Bangiga Adduunka oo sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sare u kacay sanadkan, shaaciyana horumar wanaagsan oo la gaaray. Al-Shabaab oo dagaal ay ku qaadeen Garbahaarey kala kulmay jabkii ugu cuslaa. Ma dhaba in booliska adduunku ay codsadeen lagu wareejiyo wasiirka amniga Jubbaland ee ku xiran Muqdisho? Puntland oo war ka soo saartay waxyaabaha ay isku hayaan dowladda Soomaaliya, shaacana ka qaadini ka tanaasulayso arrin ay marar badan sheegtay. Ra-iisul Wasaare Khayre oo magdhow u ballanqaaday shacabka Koonfur Galbeed iyo xaaladda Robow oo laga wada hadlay. Dowladda Qatar ma dhaba inay boqolaal kun oo dollar siisay Al-Shabaab si loo dhiso mashruuc ay Qatar ka waday bartamaha Jowhar iyo Muqdisho? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadi doonaa haddii Allaha wadar raalli ka ahaado ee u diyaar garooba. Waa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Daawadayaal, waxaanu si xushmad iyo qadarle kaaga codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay barteenna channelka ee Puntland Times inaad rukumatid oo subscribe aad tiraahdid, muuqaalka aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaas oo kalena aad markasta rukumatid. Waa hagaag, soo dhowaada daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula yeeshay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan doorashooyinkii Koonfur Galbeed ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii, kuwaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo weliba dhaawacbale. Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Baydhaba waxa ay codsadeen in magdhow dowladdu ay ka bixiso dadkii hanaan arrimaha doorashada lagu dilay ee ka dhacay magaalada Baydhaba. Sidaasoo kalena waxay dalbadeen in xabsiga laga sii daayo wadaadka dadka deegaanadaasi ay taageersan yihiin, horena uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Kulan gaar ah oo saxaafadda laga dheereeyay oo dhex maray odayaashan iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa looga wada hadlay arrimaha ku wajahan in la sii daayo Mukhtaar Robow, sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada Baydhaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in dowladda dubeegis ay ku sameynayso arrimaha la xiriira xagga xaaladda Mukhtaar Robow, waxaana kale oo ballan qaaday in magdhow ay ka bixin doonaan dad 18 qof oo ku geeriyooday rabshado ka dhashay xarigiisii oo ka dhacay magaalada Baydhabo bishii Disembar ee sanadka aynu kasoo gudubnay. Waxa uu sheegay inay arrinta kala shaqaynayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqankani si dhow ay iskaga kaashanayaan arrintan, isagoo ugu yeeray gebi ahaanba dadku inay qayb ka qaataan qorshaha uu sheegay in dowladdu ay wado ee dibudhiska dalka. Odayaasha ayuu u ballan qaaday in magaalada Muqdisho marka uu tago dib u eegi doono xaaladda la xiriirta Mukhtaar Robow oo uu sheegay inuu ku jiro gacanta laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadaalkan ay ku bixinayaan sida uu cadaalad u heli lahaa. Kulanka gaarka ee dhexmar odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay oo uu dhex maro madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana horey arrintan shaaca uga qaaday gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo sheegay in isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha federaalku ay wadajir arrimahan ugu wada hadleen, haddii ay sii dayn waayaan Mukhtaar Robowna ay xilalkooda ka tanaasuli doonaan. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa xilli ah ay dadka reer Koonfur Galbeed dhowaan mar kale la kulmeen dil ciidamada ilaalada ra-iisul wasaaruhu ay u geysteen mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee magaalada Baydhabo, taasoo ra-iisul wasaaruhu u amray in magdhow laga bixiyo, ciddii dishana tallaabo laga qaado. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha xilka madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo shalay ka hadlayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland ay ka dhexeeyaan waxyaabo badan oo u baahan in wadajir looga wada hadlo.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhankooda inay wax la qabsadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay kala xaaltamaan, buu yidhi, arrimaha labada dhinac ka dhexeeya. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ay ka tanaasulayso arrimaha uu ugu yeeray in yowda, isagoo sheegay in marar badan arrintaasi ay soo celceliyeen ka maamul ahaan, balse hadda ay ka fakarayaan inay ka tanaasulaan si horumar waara loo gaaro. Waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in wadajir xaaladda dalka looga gudbo, isagoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Puntland ku leedahay xaq badan oo Puntland ay ahayd ciddii soo dhistay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in Puntland in yowda waxa ugu yeeray joojinta kadib oo uu sheegay in markasta Puntland ay cambaarayso dowladda federaalka. Karaash ayaa sheegay inay si wanaagsan ula xisaabtamayaan dowladda federaalka, waxaana uu sheegay in isaga Puntland ay sabab u ahaayeen maanta dowladda federaalku cagaheeda ay isku taagto, islamarkaana Soomaalida kale oo dhan ay Puntland kala xelo jeclo badan tahay in Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in ay wax badan wadahadal kala geli doonaan dowladda, taasoo uu sheegay inay ka dhigan tahay in Puntland ay ka gudbayso xayndaabka war-saxaafadeedyada. Bishii May ee sanadkan Puntland ayaa joojisay xiriirka ay la leedahay guddiyada madaxa bannaan qaarkood iyo arrimaha dowladda federaalka ay la wadaagto. Waxaase muuqatay inaysan ka hirgelin gudaha Puntland oo lagu qabtay kulamadii ay diidaneed Puntland qaar ka mid ah, sida kulanka dib-u-eegista dastuurka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland maalmo ka horna lagu soo gabagabeeyey. Bangiga Adduunka ayaa ammaanay arrimaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in koror dhaqaale oo xoog badan uu ka jiro Soomaaliya. Bangiga Adduunku waxa uu ku shaaciyey war ka soo baxay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kor u kacay 2.9% ama 2.9% sanadka, halkan sanadkii hore uu ahaa 2.8 ama 2.8%. Warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka waxaa lagu sheegay in heerka korarka dhaqaalaha Soomaaliya 3da ilaa 5ta sano ee soo socota uu ku tiirsanaan doono sida loo joogteeyo dib u habeynta dhaqaalaha. Ururinta canshuuraha dowladda ayaa sare u kacay 29% sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo dhaqaalaha kasoo kabtay abaar ku dhufatay dalka 2 sano ka hor. Dowladduna waxay bedeshay siyaasadeeda canshuuraha ku wajahan, ayaa lagu sheegay warkan kasoo baxay Bangiga Adduunka. Inkastoo dhaqaalaha kordhay, balse lama helin lacag ku filan oo lagu dabooli karo baahida waxbarashada iyo caafimaadka ee dalka ka jirta, ayuu sii raaciyey Bangiga Adduunku warbixin uu kasoo saaray xaalka Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha. Sida ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters, Bangiga Adduunka ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dowladda federaalku inay abuurto dhaqaale loogu talagalo horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ee dalka. Bishii May ee sanadkan, hay-adda lacagta adduunka IMF waxa uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu wado waddo wanaagsan ku taagan yahay, balse wuxuu ka digay inuu halis u yahay inuu burburo sababa la xiriira amni darrada, isbedelada cimilada iyo saboolnimada xoogga leh ee ka jirta Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Xasan Cali Khayre, gaar ahaana wasiirkiisa maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa marar badan sheegay in Soomaaliya ay kor dhaqaale oo xoog badan wajahday, islamarkaana ay doonayso inay sare u socoto, isagoo oo sheegay in looga baahan yahay gebi ahaanba dhinacyadu inay xoog geliyaan sidii meelmar looga dhigi lahaa in canshuuraha sidii loogu talagalay loo bixiyo laguna xisaabtamo si horumar wanaagsan arrimahaasi looga gaaro. Tallaabada Bangiga Adduunku uu ku ammaanay horumarka dhaqaale ee Soomaaliya ay samaysay, dad badan ayaa u arkaya natiijo wanaagsan oo horey loo qaaday. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidamada, gaar ahaana kuwa xoogga dalka oo ku sugnaa saldhigga la weerar, ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar gaadmo oo ay ku qaadeen Al-Shabaab, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal muddo saacadaha socday. Al-Shabaab ayaa dib ugu laabtay goobihii ay kasoo weerar tageen oo sidaasi aan uga fogeyn magaalada, kadib markii loogu awoodsaday dagaalku ay rabeen inay ku qabsadaan saldhigga ciidan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Ciidamada lagu weeraray saldhigga ayaa soo bandhigay meydka laba ka mid ah Al-Shabaab oo weerarkan soo qaaday oo ka bax ay kaga carareen goobta dagaalka. Al-Shabaab weli kama hadlay weerarka ay ku qaadeen Garbahaarey oo ciidamada dowladdu ay sheegeen inay uga dileen dagaalyahano, sidoo kalena hub ay kaga furteen. Al-Shabaab ayaa masaafo ka yar 25 kilomitir u jirta magaalada xarunta waa gobolkaas ee Garbahaarey, waxayna weeraro qorshaysan ka geystaan inta badan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warar kala duwan oo soo baxayana waxay sheegayaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ay ka warqabeen wararka sheegaya in halkaas uu duulaan kaga soo wajahan yahay ciidamada ay hogaaminayaan kooxda Al-Shabaab.
Warar laga helay xagga macluumaadka sirdoonka ayaa sheegaya in dowladda Qatar, gaar ahaana shirkadda ku guuleysatay qandaraaska qaadashada dhismaha wadadaas ku xirta Jowhar iyo Muqdisho, oo dowladda Qatar ay ku bixinayso adduun gaaraya 200 milyan oo dollar, ay Al-Shabaab muddo ka hor joojiyeen, hadda dib loo bilaabay. Xogtu waxay sheegaysaa in boqolaal kun oo dollar oo gaaraysa nus milyuun dollar ay dowladda Qatar ku bixisay si Al-Shabaab loo siiyo oo wadadan dib loogu bilaabo. Al-Shabaab ayaa hay'adda qaada ama shirkadda qaadatay qandaraaska dibudhiska wadadan waxay kusoo rogtay lacag gaaraysa 500,000 oo dollar oo canshuura inay bixiyaan haddii ay doonayeen qandaraaskan inay ka fuliyaan deegaanada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho si nabadgelya ay ku jirto. Laakiin waxay ku xidheen shuruudo kale oo ay ka mid yihiin booqashada xubnaha booqanaya oo iyana markooda ay tahay in si taxadar leh halkaasi ay ku tagaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay qaateen lacagtan, islamarkaana ay kala wareegeen shirkadda dhisaysa oo mas-uuliyiin karsan ay geeyeen deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, kuna shubeen akoon dhaqaaleed dhaqdhaqaaq sameeya oo ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Qatar ayaa la sheegay in lacagtan ay soo marisay shirkadda qandaraas ka qaadatay oo muddo ka badan 2 bilood u xanibnayd arrimaha ku saabsan lacagtan sidii loo bixin lahaa. Shalay ayay ahayd markii warbaahinta qaar ay baahiyeen in qayb ka mid ah goobaha dowladdu ay dhisayso ee ku yaala Muqdisho ay u xaniban yihiin lacaga canshuuraha oo Al-Shabaab ay ka rabaan. Hase yeeshee dowladda ayaa arrintaasi beenisay, inkastoo aysan jirin faahfaahin dheeraada oo arrinta laga hayo. Al-Shabaab ayaa inta badan ganacsiga magaalada Muqdisho ka qaada lacag gaaraysa boqolaal kun oo dollar, waxaana warbixin dhowaan ay diyaarisay idaacadda VOA da lagu caddeeyay 20 milyan oo dollar bilihii May iyo Juun oo keliya laga aruuriyay magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay canshuur ahaan u qaateen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladda xariga wasiirkii amniga ee Jubbaland oo ku xiran oo weli ku jira gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in dadaal xoog leh ay ugu jiraan dhinacyo kala duwan sidii meel mar looga dhigi lahaa in Janan uu helo cadaaladda la horgeeyo. Wararka ayaa sheegaya in ay hay-adda Interpol qaar ka mida dalbadeen in lagu soo wareejiyo, waxaana wararku ay sheegeen hay-adda booliska adduunka caalamiga ay codsadeen in loo soo gacangeliyay wasiirka amniga ee Jubbaland. Saraakiisha ugu sarreeya Interpol ayaa lagu warray arrinta xiriir kala sameeyeen booliiska federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inay ku warcelinayaan madaxda dowladda federaalka. Madaxweyne Farmaajo iyo laamaha ammaanku waxay ka wada xaajoonayaan arrintan, iyadoo taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin arrintan ay ka shirayaan saacadaha soo socda. Lama saadaalin karo waxauu noqon doono go-aanka dowladda, balse waxaa la fahansan yahay inuu noqon doono haddii loo gacan geliyo Interpol mid saameyntiisa ay dowladdu aysan mahadin doonin. Cabdirashiid oo ka mid a xubnaha ugu dhow Axmedoobe ayaa tan iyo toddobaadkii hore ku xiran Muqdisho, isagoo loo haysto eeda ay ka mid tahay dilal qorshaysan iyo weliba sidoo kale warbixinno ay horey ugu eedeeyeen qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqda aadanaha oo sheegay inuu galay faldambiyeedyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Warkii waad kala socoteen barteena YouTube-ka ee Puntland Times intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.